Qisadaani waxyaabaha aan ka baranayno waxaa ka mid ah in gurigaada, guriga aad leedahay adigoo aad degan tahay, inaadan qof waliba aadan u furin oodan soo gelinin. Waa midda koowaad, casharka koowaad. Casharka labaada waxay tahay inaadan qofna aadan la wadaagin, mise Ilaahu qofkuu doona mu noqdo, aadan la wadaagin wixii incomekaaga ama savingkaaga ah ama wixii plankaaga ah ama qorshahaaga ah ee aad samey rabtid. Aniguba nafsadeyda aan kow ka ahay. Cibro ayay inoo noqonaysaa qisadaani. Soo kora diyaaradda. Maanta waxaan idinka dejinayaa, maadaama muddo aan idinka maqnaa, halkaas iyo wadanka loo yaqaano ama la dhaho Nepal. Let's go. Bla bla, dardaaran waalid. Gabadha yareed next day ama next morning markii waraaqadii lasoo text notekii loo reebay ayay maaragtay oo telefonka ahay ayay dukaan baan leeyahay, dukaankayga waxaan ku leeyahay magaalada London iyo magaalada Nairobi. So haddaadan ogeyn, iska ogow, Snapchatkayga kusoo darsiyo, TikTokayga isoo follow gareeya, halkaasaad kala soconaysaan alaabada aan gado, waad iga soo dalban kartaan. Mahadsantiin, idhiirigeliya idinka dadka dhiirigeliya. Then gabadh yareed numberkii loo reebay way qoratay, next morningkii bay wacday. Bas waxaa la siiyey address, waxaa lagu yidhi addresskaas imow, aragya, addresskaas imow si dee processka aan u bilowno sidii aad lacagta aad ku heli lahayd. Way labisatay, dhar qurux badan bay xiratay. Waa 19 jir, okay, waa gabar yar, aada u yar waayo oo experience noloshan ku lahayn. Way labisatay, familigeeda waxay ku yidhahdeen ma ku raacna? Waxay ku tiri may, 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 aniga haddii gabar weyne ah inaa igu kalsoonaataan waay, bla bla. Haye waayahe, at least driverkii ha ku kaxeeyo. Yacni gabadhan yar familigeedu waxay ahayn family dhaqaale ahaan ladan, yacni dad maalqabeen ay ahayn familigeedu. So waxay lahayd gaari iyo shofeer qaas ah oo collegeka ama meel walba u baahata geeyo kana soo celiya. Ee driverka kaxayso bay ku yidhahdeen waalidiinteeda. Waxay ku tiri okay, marxaba. Driverkii baa kaxeeyey, adresskii la siiyey tagtay. Adresski markay tagtay way wacday, number la siiyey, waxay ku tiri waa imaaday, meeshii adigu ballamiseen ayaana joogaa. Gabar yar oo ayadana teenager ah oo qurux badan oo labisan ayaa usoo baxday. Waxay ku tiri please imow si foomyaal ayaan kaa buuxinaynaa because ID ma wadata? Ha, waa wata. ID-gaaga iyo foomka inaad the right person aa tahay, marka please kaala isoo raac. Gabadhii yareed ee Kati dabcan excited bay tahay, wayba yaaban tahay. Ninkii shofeerka ahaa way iska fasaxday, waxay ku tiri iska soco, anaa soo hoyanaayo. Apartment oo office u eg bay gashay, labadii ay galeen. Driverkii uu soo laabtay, waalidkiibuu ku yidhi ayadaa igu tiri yani iska bax, adresskaas baanan geeyey. Haye, gabadh yareed aabaheedu wacay, wuxuu ku yidhi aabo ma naba tegtay? Wuxuu ku tiri ha aabo, waa naba tegay, apartment numberkaas leh ayaan hadda soo galay, form iyo waxyaabahaasaan buuxinayaa, kadib bay paycheck ay siinayaan iyo de wixii markaas aan xaq u lahay. Haye aabo, take care, laakiin ha maaragtay hadaa ha soo daahin, haddaan kusoo wacnana aniga hooyadaa telefonka naga qabo. Maalinkaas ama secondkaas ama that was the last call ay kula hadlaan gabadhooda. Saacadaa kasoo wareegatay, aabihii uu wacay, lagama qaban, uu wacay, lagama qaban, uu wacay, lagama qaban. Uu walwalay aabihii. Around 6 p.m. ama 12 saac galab ama 6dii galabnimo, saa u fahantid be. Intaas saddex shay waxaa idin dhahay 6 p.m., 12 saac galab ama 6da galabnimo, because waxaan rabaa muhiimadda inaa i fahantiin, okay? Inaad su-aal hadhow isweydiisaa ma jecli. Aabihii waa walwalay. Driverkii wuxuu ku yidhi meeshii aad ku dejisay igee. Wuu tagay apartmentkii, way galashay gabadha yar buu gargaraacay, wax ka furay male. Dadkii dariska kusoo baxeen waxay ku yidhahdeen apartmentkan aad garaacaysaan cidima degana, waa faaruq. Aabihii wuu walwalay, wuu sii walwalay. Dabcan qof walba waalid oo booskaas taagan waa walwali lahaaye. Wuxuu marka isku dayay inuu booliska waco. Haddana hooyadeed, gabadha yar hooyadeed baa waxay ku tiri haddii aan booliska wacno soo lagama yaabo gabadheena inaan dhibaato iyo khatar aan sii gelinine, bal horta aan sugna in nala soo waco in case waa intaasoo de nalala soo xiriira ama gabadheeniyo socotaba ay timaada. 4 saacadood kadib gabadhii yareyd maleh. 10kii habeenimo markay ahayd baa lasoo wacay. Waxaa lagu yidhi gabadhiina yar anagaa afduubanay oo haysano, gabadhiina oo caafimaad qabta haddaad rabtaan inay idiin soo noqoto Boolis ma wici kartaan, haddaad boolis wacdaan gabadhiina anaga waa dilaynaa. Okay bay ku yidhaahdeen, ma waceeno. Maxaa u baahantiin? Waxaa u baahanay lacag. Lacag intee dhan? Waxaa u baahannahay 1 million oo lacagta wadankaasa. Okay, rupee baa la yidhahdaa lacagta wadankaas laga isticmaalo. Dollar ahaan waxay u dhigantaa 750,000 oo dollarka Mareykanka baa u baahannahay. Haddaad lacagtaasna siisaan, gabadhiino caafimaad qabto wayaad soo celinaynaa, laakiin lacagna waa noo diidaysaan, boolisna inaa wacdaan baa isku dayaysaan, anagana gabadhiino miida idin keenayna. Hooyadii aabihii way la heshiiyeen. Qofkii markaas telefonka kula hadlayay waxay yidhaahdeen, yani hooyadii aabihii tashanay dabcan, waxay yidhaahdeen, anaga lacag waxba nagama gelin, gabadheena nooga muhiimsan, booliisna ma waceeno, waxna ma sameyneyno, sida yacni dee dadkaana soo wacay waxay sameeyan dhahaan baa sameynanaa, bay ku heshiiyeen. Haddana mar labaadaa lasoo wacay, waxaa lagu yidhi, ma wacdeen booliiska? Waxay yidhahdeen, maya, ma wicin anaga, soo hawicinana lama dhigin, soo idinkuna maadan dhihin hawicina, ma waceen, anaga gabadheena u baahannahay, 1 millionkaa rabtaan waa idin siinana, just gabadheena nabad qabta ma noo soo celin kartaan? Ninkii la hadlaya wuxuu ku yidhi, aniga waxaan ka tirsanahay Terra Operation. Terra Operation waa magaca loo yaqaano dad argagixiso ah oo wadankaasi aad iyo aad iyo aad caan ooga ah, sida anagaba cidda Arsenaalka ay jiraan camal. Dadkay dilaan, dadkay dhacaan, dadkay kufsadaan, dadkay yani waxay rabaan isuubiyaan. Dowladdan wax kama qabato, cid kaloo dee Ilaahay baa awoodda leh, cid kaloo awood u yeelatana maba jirtaba. Waxaa kaloo qisadani sheegaysaa in wadankaasi sanadkiiba kumanaan hablood la afduubo, la kufsado, la dilo, meydadkooga la tuuro, cid wax ka tarta ciddaas oo maaragtay maafiyadana aysan jirin. Okay, waxay ku yidhahdeen, beri subaxdaa idin soo waceena, anaga naga warsuga. Subaxnimadii aa lasoo wacay familigii, waxayna ku yidhaahdeen, lacagta waxaad ku qaadaan yani boorsad handbag kurida, waxaad tagtaan magaalada Butwal la yiraahdo. Magaalada Butwal la yiraahdo waa magaalo aad uga fog magaaladii familigani ay degan yihiin, almost waxay u jirtaa 100 mile. Way tageen subaxdii baxeen, isla markiiba gaarigii dhaqaajisteen, way baxeen, galabnimadii ku aadeen, callkii ay sugayeen raggii. Marka gabadha yar afduubtay, haddana mar labaad ay soo waceen, waxay ku yidhaahdeen, magaaladii ma joogteen? Haa. Okay, waa isbedelnay, kasoo taga magaaladaas, waxaa tagtaan magaalada la yiraahdo Chitwan, halkaas ayaa lacagta ku qaadanaynaa. Yacni waa east iyo west ay kala yihiin labada magaalado, saacadaa loo kala kuushayaa. Haye bay yidhaahdeen familiga. Haddana way soo baxeen, gaariga ayagaa wadasaa idin sheeg, familigan family maalqabeen ay ahaayeen. Way soo baxeen, meeshii loo tilmaamay kale ayay haddana tegeen. Magaaladii markay tageen way daaleen, hotel iska degeen. Waa lasoo waxay, waxaa lagu yidhi, haye, intaas yani waxaa idiin meermeerinaynay, waxaa islahayn amay dadkani dee kamiin maxaa la dhahaa, amay dadkani yani dee idiin dhigayaan jambal ha oo dee intay idinla heshiiyaan hoosna booliiskana ka wacdeen baa fiirinayna, laakiin anaga magaaladaas ma joogna ee waxaad tagtaan magaalada la yidhaahdo Sunali. Magaaladaasi waa xuduudda China iyo Nepal u dhexeysa la yiri, bay taga. Familigii they have no choice, way soo baxeen, haddana magaaladii tageen. Yacni 3 beri ayaa saddex magaalo oo yani wadanka sharqi iyo maqrib iyo east west loo kala diray. Almuhim, magaaladii kale loo diray bay tageen. Waxay ku yidhahdeen, hoteelka annaga idiin soo dirno dega, meel kale ma degi kartaan. Cidda haddaa isku daydaan maaragtay inaad wacdaan oo maaragtay aad isxariifisaana, anaga tallaabo walba oo aad qaadaysaan waa idin ognahay, waana idinla soconaa, so don't try inaad anaga aad nala dhiishaan amase dee aad isku daydaan inaad caqli caqli aad nagula dhisho. Waxay yidhahdeen, no, anaga cidna ma wicin, gabadheena noo daran, please lacagta meel aan idiin dhigno noo soo sheega. Waxay ku yidhahdeen, don't worry, anagaa idinla soo xiriirayna, meesha lacagta geenaysaan iyo wax dhanna anagaa idiin soo sheegana, so just idinka anaga naga horsuga. Haye waaye. Familigii hoteelkii markay degeen, gabadha yar hooyadeed Radha, aniga idin dhe magaceeda Radha la yiraahdaa, baa receptionka waxay ku aragtay qof aysan ka filanaynin inuu meeshan joogo ama uu imanayo.
Way isa salaameen. Haye, okay, maxay hooyadu marka de qof wax ku taagan yihiin oo walwalsan maadaama ay ahayd ninkan sheekadiisa maba aysan sii raaraacinbo, laakiin yani waxaa u malaysaa wadnaha yar in wadnaha in waran looga taagay. Yani way u qaadan weyday. Way soo orday, odaygeedii u tagtay, waxay ku tiri, "Gas waatee, waxaan ku arkay Biren Shrestha baa waxaan ku arkay receptionka." Kale maxaa keenay ninka meesha? Ma naqaano wax keenay. Gabadhoodiiba afduuban, meeshii lagu ballamiyey inuu isagana uu joogo way u qaadan waayeen. Hooyadii aabihii shaki baa kale marka ninkan amuu ku lug leeyahay, because bani aadan la aamin adduunyadan ma jirto zamankan. Waxay yidhaahdeen, doesn't matter xataa hadduu isaga yahay qofka gabadheena afduubtay, anaga waxaa wax walba nooga muhiimsan gabadheena oo caafimaad qabta inay noo soo laabato. So marxaba, just callkii bay sugayeen. Subaxnimadii ala soo wacay, waxaa lagu yiri, "Driverkiina hebel aragyaa, driverkiina hebel lacagta usoo dhiiba, addresskan u dirayno, alaabada ha geeyo, idinkamaba rabnaba inaa noo imaataan." Hooyadii aabihii marxabay yidhaahdeen. Waxay u direen ninkii driverka ahay bay lacagtii u dhiibeen, addresskiina way siiyeen si uu u geeyo. Ninkii driverka ahaay asagana waa la afduuban gaadhay, laakiin wuu kasoo baxsaday, lacagtiina wuu geeyey. Dabcan markuu familigii kusoo laabtay wuxuu ku yidhi, "Ninka lacagta aan u geeyey wuxuu ahaa Biren Shrestha." Hooyadii aabihii dabcan qaylo, naxdin, walwal iyo murugo, qof walba booskooda jooga wuxuu dareemi lahaa bay dareemeen. Wuxuu yidhi, "Aniguuba rabay xataa inuu afduubto, because waan gartay, asna uu gartay inaan fahmay inuu asagii yahay, laakiin lacagtii ayaan yacni boorsadii lacagtan u tuuray, waana soo baxsaday." Haddaan macalinkan idin baro Biren Shrestha, markaas ayaa wuxuu jiray 47 sannadood ayuu jiray. Biren Shrestha asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa wadanka Hindiya. Wadanka Nepal wuxuu usoo galay 20 sano ka hor si uu nolol wanaagsan iyo de maaragtay familigiisa iyo noloshiisa uu u horumariyo. Dabcan wadanka Nepal 20 sano ayuu deganaa. 10kii sano ugu horeysay waxbarasho iyo shaqo iyo waxbuu ku jiray ninka. Almuhiim wuxuu noqday qof wadankaas iyo magaaladuu degan yahay magac iyo sumcad wanaagsan ku leh oo maalqabeena ayuu noqday. Gurigii ay deganaayeen gabadha yareeda Kati familigeeda ay ka karaysan, guryo badan oo kalena wuu lahaa ninkani. Family naag buu qabay, laba caruuray u haysay, laakiin naagtiisa iyo labadiisa caruur waxay deganaayeen wadanka Canada ay deganaayeen. Just asaga unba ku noolaa oo single ahay Nepal. Then ninkan marka family camal bay usoo dhaweysteen, way isla cunteynayeen, way wada kaftamayeen. Waxay uga sheekeyn jiray odayga, weliba ay aada close u ahaayeen. Wuxuu uga sheekeyn jiray odaygu waxyaabuhu qabto, waxyaabuu soo qaban jiray, gabadhooda yar inay saving leedahay, lacag saving since maalinkay dhalatay ilaa iyo hadda 19 sano ay lacag meel u dhigi jireen, oo lacag hadda almost 1 million rubi ka badan ay akoonkeeda, her own account, ay ugu jirto. Wixii kale anaga nooga baahato, dabcan haddaa dhimanana dhexalkeena inay ayada leedahay. Tayarna process waxa u socday Mareykanka ah oo markay collegekan ay dhameyso straight away wadanka Mareykanka ayay rabtay. Pilotnimadeeda iyo waxbarashada inay haddana kusii maaragtay xoojisato ayay rabtay. Okay, and then ninkii familigii markay marka garteen inuu Biren waxaasoo dhan uu ka dambeeyo, wuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi, "Waan ogahay inaad garatay." Dib ninkii wuu soo wacay familigii, dabcan nambarkii uu kala soo xiriiri jiray. Wuxuu ku yidhi, "Lacagtiini waa ay soo gaadhay, orda iska baxa oo waxaad tagtaan gurigiina, isku hoyda. Gabadhiini le soo maaha magaalada idinkaga horeysa abeena guriga aad tagtaan, ayadoo caafimaad qabto lugeynaysa ayaa idiin imaan doonta." Familigii waa ku garanay, waa ku naqaana mayba isdhihin, because dadkan already waa dad isku gabanayo, waa la isfahansan yahay. Way iska baxeen magaaladoodii. Dhowr saacadood, waqti dheer iyo safar dheer kadib way tageen. Waxay sugaanba sugaanba sugaanba, wax usoo socda ama wax usoo naasacad ma lahan.
Then waxay sameeyeen, nambarkii ayay waceen. Almost 5 saacadood marka laga joogay gurigoodii tageen. Nambarka waa dansan yahay, nambarkii ninkii uu kala soo xiriiray gabadhooda afduubtay. Waxay waceen haddana nambarkii gabadhooda, ayagoo rajo qabo isla hadee amay soo socota ama la soo daayay, maadaama dee sidii laga rabay ay sameeyeen. Nambarka gabadhooduna waa dansan yahay. So waxay ku qasbanaadeen markay almost 10 saacadood laga joogo markay magaaladoodii ay kusoo laabteen inay laamaha amniga ay la xiriiraan. Gabadha yar maalinkii la afduubanayay ama dee meesha looga wacanayay tegaysay la afduubtay, ilaa iyo maalinka lacagta la bixiyey, ilaa iyo maalinka booliiska laga soo wacay, waxaa u dhexeysa 17 maalmood. Waa almost 2 week ka badan. Laamihii amniga marka waxay ku qasbaan isla markiiba inay howlgalaan, isla markiiba raadiyaan, maaragtay, ninkii ay uga shakisanaayeen eeba hubaan bada inuu asaga waxaan u geystay. Laamaha amniga waxay sameeyeen isla markiiba inay gurigiisa ayay tageen. Gurigiisa markay tageen, dadkii dariskiisa ahaa waxay ku yidhaahdeen, "Ninkan almost 3 week ka badanba ma imaado gurigan, uma soo hoydo. Gurigii waa la jebiyey, maleh, waa la wacayaa, maleh." Maaragtay, ninkaani laamaha amniga markay sii dabagaleen, waxay ogaadeen in ninkan deymo badan lagu leeyahay, oo ahaa dadka dheela khumaarka ama qumaarka say Carabtu dhahdaan, ama turubka oo lacagta aqaans kaloo idiin fahansiiyo ayuu dheeli jiray. Taasi waxay keentay marka in deymo badan lagu yeesho. One of the reasons, gurigii haddaa xasuutaan bilowga qisada aan idinku yiri Kati iyo familigooda guriguu ka kareeyay, muddo yar kadib waa kii ku yiri, "Ka baxa, waa gadayaa." Deymihii lagu lahaa darteed buu u gaday. Wuxuu guryo lahaa, wuxuu saving lahaa, wuxuu gawaari lahaa dhan waa gaday. Still lacag baa lagu sii lahaa. Taasaa keentay marka inuu gabadha yar afduubto, uu lacag 1 million uu sheegto. Say doontaba ha noqotee, familigii ninkii laamaha amniga markay sii dabagaleen, waxay ogaadeen gabadhii yarayd ee haddaa xasuutaan Kati markii gaariga ka degtay ka hor timida quruxda badnayd baa la raadiyay. Gabadha yarayd waa la ogaaday. Gabadha yari waa waxaa la yidhaahdaa magaceeda ayadana isla horta gabadhaas yar, gabar yar oo 16 jira weeye. Waxay dhiganaysaa ayadana jaamacad ayay dhiganaysay. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Marina. Kolley sawiradeedii waad arki doontaa videoda oo kooban, haddii copyright leeyihiin sawiradeedunbaa idin tusi. Magaceeda gabadha yar waxaa la yidhahdaa Marina Shaki. Marina Shaki baa la yidhahdaa. Tayar 16 jir bay ahayd, jaamacadda first year of college ayay dhiganaysaa iyadana. Gabadha yar marka lasoo qabtay waxay tiri, "Anigu ninkan asagaa, maaragtay, igu yidhi bilowgii lacag baan reerkan rabaa inaan ka dhaco, laakiin gabadha yar anu ma dhibaateynayo, ma dilayo, wax dhibaato uma geynayo. Lacagta markaan qaatana qeyb baan ku siinay," buu igu yidhi, bay tiri. Laakiin sidii planku ahay wax badana iska bedelay. Intaas marka laamaha amniga ninkan telefonkiisa ayay dabagelayeen, waa lasoo qabtay. Dabcan markii baaritaankii lagu bilaabay ama interviewgii, ayadana qol baa lagu wareysanay, asagana qol. Wuxuu yiri, "Aniga deymo badan baa laygu lahaa. Gabadhaas yiri familigeed wax dhibaato imay geysanin, dad i jecel ay ahayn, ana waa jeclaa. Maaragtay, deymaha laygu leeyahay maadaama uu familigooda ay yihiin dad maalqabeen, gabadha yarna 1 million ka badan uu akoonkeeda ugu jiro savingka inaan ogaaday. Laakiin bilowgii aan waxaa rabay le, maaragtay, inaan lacagta markaa qaato tayaro caafimaad qabta reerkooda uu soo nabad celiyo. Laakiin tiyareed markii guriga lasoo geliyey, apartmentkii markay soo gashay fadhiisatay, baa usoo galay," buu yidhi. "Waa isa salaanay, qof surprise as kaga dhigay," buu yidhi, oo dee ogeyn inay meesha joogto. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Hey, adiga miya qofka winnerka? Congratulation, anigana companygaana la shaqeeya. Please fadhiiso." Cabitaana u keenay, buu. Cabitaanka waxaa ugu darnay daawo oo dadka maanduurisa ama suuxisa. Then gabadhi yareed cabitaankii markay cabtay, almost muddo 4 saacadooda ayay suuxsaneyd, buu yidhi. Markay soo kacday way baqday marka tayari, oo waxay isku dayday inay qaylido ama ay baxsato, laakiin maadaama aan xirxiray, buu yidhi, may baxsan karin, laakiin way qaylinaysay. Taas marka waxay ii keentay, buu yidhi, inaan haddana cabitaan kale aan siiyo. Maadaama qofku markuu naxsan yahay adrenalinka bodygeena kaca, marka badanaa way adagtahay qofka in la dejiyo ama dee daawooyinka ilaa xadka ugu dambeeya la siiya maahane. Almuhiim, gabadh yaray daawadii oo suuxinaysay baan wada siiyey, buu yidhi. Markaan wada siiyey tii yareyd Way suuxday, dibna umaysan soo kicin uu yidhi, oo way dhimatay, because waxay noqotay overdose. Waxa la yidhaahdo daawooyinka aan qaadano ama daawooyinka suuxdinta, any daawo adduunyadan saaran limit bay leedahay qofka loo dhaafin karin. Qofka limitkaas hadduu dhaafo, waxaa dhici karta wadnaha ama keliyaha ama maskaxda waxuun bay qofka ku samaysay, inay ku dishana waa ay dhici kartaa. So gabadha yareed buu yidhi daawadii bay overdose ku noqotay, meeshii ku dhimatay. Tan meeshii markay ku dhimatay buu yidhi, waxali waxaan sameeyaan garan waayey. So gabadha yar waxay dhimatay first dayba, isla maalinkii ay apartmentkan ay soo gashayba way dhimatay. Familiga intaasoo dhan layska daba wareejinay ee lacagta laga qaatay ee 17 maalmood socdeen, gabadhooda already way dhimatay ahayd. Ayagana rajo waxay lahaayeen gabadheena nooga muhiimsan anaga adduunya. Almuhim, ninkii wuxuu sameeyey marka gabadhii isagana iyo gabadhaba isku hadal bay noqdeen. Waa baxay buu yidhi, dukaan baa tegay, waxaa soo gatay afaaro, gabadha yaray jirhkeedii baa habeeyey. Kole ergaas waa isla fahansan aniga idinka sooma. Jirhkeedii waa habeeyey buu yidhi, qeyb qeybaa ka dhigay, boxiyaan soo gaday, bacaan soo gaday, waa ku guray magaalooyin, meel webi, meel qashin, balaayo dhan ayaan ku kala daadiyey buu yidhi. Marka lagu yidhi meelihii aad ku daadisay mana soo tusi kartaa? Okay buu yidhi, wuu kaxeeyey, meel walba shay walba meeshuu ku tuuray ayuu kasoo aruuriyay, xataa meel gooniyaa laga soo qaado box ku jiro dee dabcan 17 days. Okay, maalin day one ba gabadha yar waa tii dhimatay. Intaasuu habeenay dhan gabadha yar ee Marina ayadna way caawinaysay. Marina marka lawyer bay familigeeda u qabteen. Waxay tiri wuxuu yani wuu ii hanjabay ninkan, wuxuu igu yidhi haddaad i caawin weydid adina waa kugu daraaya. Maadaama uu saas igu yidhi waan baqay bay tiri inaan ama booliiska waco ama aan dee wax sameeyo, waa awoodi waayo, waa baqay tiri, nafsadeyda u baqay. Tayarna saa idiin sheegay waa 16 jir, so waa under age. Laakiin wadankaasi ardaydii, shaqaalihii, war everyone waa la wada banaan baxay, because qisadu waxay qabsatay markaas miidiyihii jiray oo ah radioga iyo tviyada iyo joornaaladii bay wada qabsatay qisadaani. Tan waxaa dhacday in ardaydii ay diidaan iskuuladii, jaamacadaha inay tagaan ee ambabaxaan oo ay dalbadaan in labadan qof dil, xukun dila lagu fuliyo. Laakiin dhibaatada meesha taalaa waxay tahay wadanka Nepal xukun dil ah ma ka jiro, mana ka shaqeeyo. So labadan qof waxa weeye un keliya in xabsi daayin lagu xukumo unbaa la sameyn karaa, laakiin dil ma jiro. Marka ardayda iyo shaqaalayaasha, shaqaalaha dowladda, war everyone banaanbaxay, yar iyo weynba, ayagoo raba in laga hirgeliyo dhaqanka ama sharciga ah in dil lagu xakumo dadka de maaragtay falalka noocaasa geysta. Say doontaba ahaatee, qaadigii hal sano kadib oo markii taariikhda 2010kii baa wuxuu ku xukumay Biren Shrestha 39 sannadood oo xabsi ah. Gabadha yareed ee Marinana waxaa lagu xukumay 34 sano oo xabsi ah. Dabcan xuquuqda insaanka iyo kuwa caruuraha ayaa waxay ku doodeen gabadhan yar in ay tahay qof under age oo 16 jira oo loo hanjabay. Waxaa dhici karta yacni under pressure inay waxaanay ku samaysay, laakiin way awoodi waayeen inay maaragtay xukunkaasi wax ka bedelaan. Labadaas qof waxay ku jiraan maanta xabsiga. Qisadeena maanta inta ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa sidii aad barateen iyo si ku wanaagsan inaa idinkugu soo bandhigay qisada. Hadday wax iga qaldan yihiin idinkii soo saxa insha Allah. Intaan ka kulmayna videogan video lamida, anu walaashin Hodan waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.